Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada xubinta labaad iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa caalamka, iyadoo aan soo qaadan doono update-ka suuqa kala iibsiga. Waxyaabaha ugu muhiimsana caawa laga hadalhayo suuqa kala iibsiga ayaan markaa waqti siin doonaa. Umuuro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaan markaasi ku faaqidi doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhone-ada keenta ee Zag Smartphones. Meel kasta oo aad joogtaan, soo dhawaada. Marka la eego nadiga kubadda cagta Manchester United, isku day bay sameyneysaa, waxaanay dooneysaa saxiix badan in suuqa kala iibsiga ay kasoo qaadato. Markaan ka hadlayno Manchester United, waxaad ka hadlaysaa naadi weyn, taariikhiyan la garanayo, cajiiba, unbelievable, kamid a kuwa ugu fiican, laakiin sanadihii ugu dambeeyey aada u liidatay. Yani naadi aan awoodin 2010 sano, 11 sano in horyaalka hal mar ay qaadaan, yani waa mustaxiil ama wax yani naadi weyn in la yidhaahdo haddana taa laga waayo isma qabanayso. Adigu hadda waxay ka shaqeynaysaa qaadashada laba saxiix. Labadaas saxiixna waa xidigaha lagu kala magacaabo Bayern Munich wiilkay danaynayso markaasi inay iibiso wiilka Matthijs de Ligt, kaasoo Bayer iyadu ay aqbali doonto 34.5 milyan oo la tilmaamay iyadu inay noqon doonto marka naadiga kubadda cagta markaasi qiimaha rasmiga ee waqti xaadirkan lagu iibin doono. Sidoo kale 35 milyan ma xuma, inkastoo xaalkiisu aysan sahlanayn. Marka waan arki doonaa. Manchester United waxay rajeynaysaa marka inay dhamaystirto De Ligt, toddobaadka dambena waxay dhamaystiri doontaa saxiixa lagu magacaabo Joshua Zirkzee. Yani naadigu hadda waxay doonaysaa istaraatiijiyad ah xidigo mashruuc, yani ma rabaan mashruuc diyaarsan oo xidigo adduunka superstar keen ma doonayaan, yar yar bay rabaan inay soo urursadaan, la horumariyo. Kobbie Mainoo iyo Garnacho ayaa lagu dhisayaa kooxdan, cid kale oo lagu dhisayaa ma jirto. Kobbie Mainoo iyo Garnacho ayaa lagu dhisayaa, yani wax fudud maaha. Marka waa sababta De Ligt waa daayar yahay ee la rabo in lagula ciyaarsiiyo Lisandro Martinez oo isaguna daayar. Weli waxaan usii baahan tihiin center back kale. Leny Yoro almost Real Madrid baa idinka qaadanaysa, Lindelof iyo kuwa kale idinku wax ma galaan oo kun fuuntaa ka soo qaada, wax kale ay galaan ani ma arkayo, absolutely ma arkayo waxay galaan. Yani waan arki doonaa. Chelsea sidoo kale waxay push garaynaysaa qaadashada wiilka lagu magacaabo Wesley Gasoba. Corinthians buu ka imanayaa, laakiin ogsoonow laba naadi baa kula jira heshiiskaas oo dagaalamaya. Wiilka markaa lagu magacaabo Wesley waxaa u dagaalamaysa Nice iyo weliba naadiga kale ee Roma, waana 19 jir ninka madarna. Markaasi 19 jirka wakti buu isagu haystaa, wuxuu rabaa inuu sii dagaalamo sanado kale. Marka wiil xun ma aha oo wiil chance u haysta in safkooda markaasi uu ku biiro. Corinthians buuna jira uu jooga hadda. Warar hore dhaca ayaa waxay tilmaamayaan Arsenal in wax badan oo khilaaf aysan kala taagneen wiilka lagu magacaabo Riccardo Calafiori, kaasoo isagu heshiiska shaksiga ah almost qarka u saaran adiga inay la gaarto. Yani Arteta saddex xidig buu suuqa ka dalbaday oo center back ah, liiskaas buu ku jiraa. Fabrizio waa xaqiijiyey, warbaahinta caalamka o dhan way xaqiijiyeen. Waxaana dadka o dhan ay tilmaamayaan inaysan sahlanayn marka la eego ninkan, yani Riccardo Calafiori. Waxaa leeyahay agreement buu marka la gaaray Arsenal ama uu ku dhawaanaya. Marka waa sheekadiisu albariqsi kastaad maqli kartaa, Calafiori Arsenal baa qaadatay oo waa lasoo gebagabeeyey Bologna iyo weliba ninka naadigiisu Arteta way la heshiiyeen. 50 million ba hadda qiimihii Arsenal ay joogtaa. Kuwana way fiirinayaan, way qiimeynayaan, xoogaa cunuguna qaladaad waa ka dhadhaceen hadda ha ka tegin. Marka 50 million Bologna lacag weyn bay ka faa'iideysaa, lacag sahlan maa lacagtaas. Marka lacagtaasna waa in wax lagu celiyaa kooxdo, saxiixa loo keenaa oo boos kala duwan laga xoojiya. Haddii kale lacagta hadda kuma joogeyso, dee khasaaro badan bay ku gelin doontaa. Marka waan arki doonaa. Wararkii ugu waaweynaa ayay kuwaasi ahaayeen. Southampton waxay sidoo kale iclaamisay Rony Edwards, kaasoo isagu la tilmaamayo in markaasi 3 year deal markaasi iyadu ay ku dooneyso Peter Crouch. Waa le marka Southampton ninkaas bay ka qaadanaysaa. Philippe Coutinho Aston Villa waa uu ka tegay almost, halkaas de Vasco da Gama uu ku biiri doonaa naadigan. Qatar baa dooneysay, aada daneyneysay, laakiin halkii isagu jilo boyhood uu ka ahaa ayuu aadi doonaa. Marka ma sahlana, waan arki doonaa.
Manchester United waxaa leeyahay waxay banaanka ka mareysaa, isla markaana ay diiday waqti xaadirkan inay iibiso markaa Rashford, laakiin dalab waali hadduu yimaado waa sheeko kale. Dalab sheeko kale hadduu yimaado de almost ma xuma. De dalab aan wow ah hadduu yimaado dee waa sheeko kale. Marka waxbay noqonaysaa. Manchester United waxaa leeyahay wiilkii ahaa Marcus Rashford ninkaas bay daneynayaan. Marka xogtii ugu dambeysay saas bay tilmaameysaa. Wiilka la yidhaahdo João Palhinha kubiristiisa kooxda kubadda cagta Bavaria 50 million waa mid loo soo sabray. Ninkan xaggaba intay tagtay aad bay u bahdishay, waxay tiri imo inta uu yimid aa la yidhi heshiiska waa burburay, Fulham buu ku laabtay. Niyajab ka xun maa jiro, laakiin shaksiyaadka dadka qaar way ka niyajaba, meel kasta bay ku dhacayeen, laakiin isagu ma ahayn staalkaas. Isagu waa sabray, waa dhabar adeyga, waana gaaray hadafkiisu. Hadda tijaabada caafimaadka loo dejiyey, almost tijaabada caafimaadka buu marayaa, waana gudbayaa. Markaas runtii waxa weyn bay u noqonaysaa markaas. Marka Matteo Moretto xitaa wuxuu ka hadlayaa dalab Arsenal loo gudbiyey baa jira. Qaar waxay leeyihin waa gaaray, kuwa kalena waxay leeyihin ma gaarin, hadduu ku socdaa. Muhiimadda Arsenal way daneynaysaa, kaas baa muhiima. Anigu markaa West Ham waxay rabtaa Aaron Wan-Bissaka maadaama uu galayo sanadihiisii ugu dambeeyey ee kooxdu ka dhaman karayo. Marka saas baa noqon. Arsenal Newcastle waxay xiiseynaysaa ninkii Elanga ahaa, ila waa shaqaysanaya. Real Madrid ayaa noqotay naadiga xiiseynaysa wiilka lagu magacaabo Marc Guehi, ninka Ingiriiska waa laga badbadiyey beryaha mugta. Canuga Ingiriiska waxa waaye waa u fadhidaa, waxaa leeyahay dasana haddan u kala kicisay, waxay leedahay Barcelona, Juventus. Barcelona sideed difaaca u joogto ma garanayo kan hadda Real Madrid Leny Yoro bay qaadanaysaa, ma garanayo iyaduna. Marka waa loo kala kiciyo oo la yidhi Real Madrid, Barcelona, Juventus hal maalin ka waran markuu markaa lagula xiriiriyo. Marka waa hadalhayn bay u noqonaysaa, lakin waan arki doonaa. Marka waan arki doonaa. Arsenalna heshiiskaas dheer bay siinaysaa wiilka. Manchester United waxaa leeyahay mar kale bay xiiseynaysaa Sergio Reguilon inay qaataan, laakiin Diario AS baa tilmaamaysa warkan, ma fududo labsadiisu. Barcelona ayaa ogolaan doonta Araujo inuu baxo haddii dalabka uu ka badan yahay 100 milyan. 100 milyan ken Chelsea, Bayer iyo Manchester United xiiseynaya. Ka war Chelsea, Bayer, Manchester United waa sheeko kale. Sidoo kale Al Nassr waxay xiiseynaysaa wiilka lagu magacaabo wiilka Al Nasri ka tirsan, wiilka Al Nasri aadi doona 60 milyanna ku tegi doona ee wiilka golhayaha Man City, Ederson Moraes. Ninka isaguna waa wararkii ugu dambeeyey. Markaas saas bay tilmaamayaan caawa. Xubinta labaad iyo sidoo kale iibsiga ayay ahayd xubintan. Sii sheer garee, saaxiibadana wadaaga. Salaam.